Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilah rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa nabiyina Muxamedi wacala aalihi wasaxbi ajmaciin, ama bacdu. Alxadiidu 644 can Xaarith bni Wahbin radi allahu canhu qaal: samictu nabiya sala allahu calayhi wasalam yaquul: tasadaquu fainahu yaأti calaykum zamaanu yamshi alrajulu bisadaqatihi falaa yajidu man yaqbaluha, yaquulu rajulu: low ji'ta biha bilamsi laqabiltuha, faama alyawma falaa xaajata lii biha. Rawaahu lbukhaariyu. Ikhwat alislaam waliimaan, maanta taarikhda islaamka ay tahay 14-kii bishii shanaad Jamaadul Uulaa ee sanadka 1443, islamarkaana waafaqsan 19-kii bishii 12aad sanadka 2021-ga. Awalan waxaan ka cudur daaranaya, shalay waa naga baaqday darsigii oo sabti ahayd. Shalay ilaa iyo jumcadii iyo maarata maana fahma fiicnayn ilaa iyo maanta Axadda ah. Hargab maaratay iyo wadanka bahal flu oo ku jiro aad iyo aad u dhib badan yaa igu dhacay. Marka ilaa shalay waan qanaysnaa iyo maanta iyo hadda waan roonahay xoogaa. Marka saasuu nooga baaqday, waad ka raalli ahaanaysaan insha Allahu tacaala. Ilahina subxaana wa tacaala sida sawaabka hana waafaji. Inta markaanu ka gudbo, waxaanu ku jiray, ikhwati filaahi, mawduuceennii ku saabsanaa alwaqtu wa ahmiyatuhu wa qiimatuhu fi xayaati almuslim, waqtiga ahamiyadda iyo qiimaha u leeyahay qofka muslimka noloshiisa. Kaasaanu kusoo hadlaynay. Ilaa saddex xadiid baanu soo qaadanay, kan waa kii afraad wey. Ahmiyadda uu waqtigu leeyahay xadiidkan ka hadal male, waa Bukhaari baa soo saaray, min acla darajaati sixa ayuu joogaa. Inta markaanu ka gudubno, nabiga caleyhi salaatu wasalaam isagoo muujinhaya saxaabadiisana barahaya qofka muslimka waktiga inuu ka faa'iidaysto oo taswiifka waxa la dhaho iyo dib u dhaca iyo hadhow baad qaban doontaada inuu iska daayo, liannu hadduu jaanis hayaa, hadhow waxaa dhici karta inaada jaaniska uusa kusoo marin. Arrintaasoo saxaabadiisa dareensiinaya, nabigu wuxuu yidhi, ninka liya Xaarith ibnu Wahab ayaa wuxuu yidhi, nabigaan ka maqlay calayhi salaatu wasalaam isagoo leh: tasadaquu, war wax sadaqaysta, sadaqa la baxa maanta, maanta idinla gudboon tahay oo wixii aad bixisaan la qaadanayo, dad idinka qaataad helaysaan, duruuftu way isbedeli, wax sadaqaysta. Fa inahu yaati, waxaa iman doona, calaykum korkiina, zamaanun, waqti iyo zaman baa ku iman doona, yamshi uu socdo arrajulu ninkii bisadaqatihi, sakadiisii iyo sadaqadii uu la soconayo. Sadaqadaas zakadii iyo keyrkeedba way soo geli. Waqti waxaa idinku iman doona uu ninku sadaqadiisii iyo zakadiisii uu la wareegi oo falaa yajidu uusa helayn man yaqbaluhaa, qof ka aqbal uusa helayn. Hadda maanta aad haysataan waxa idinka aqbalahaye, waxaa idinka aqbalee, sadaqaysta wey. Waxaa idinku iman doona zaman uu ninku xoolihiisi, sadaqadiisii iyo zakadii uu la wareegi, uusa helaynin wax ka aqbala. Yaquulu rajulu, ninkii loo geynayabaa wuxuu dhihi: low ji'ta biha, haddaad la iman lahayd, bilamsi, shalay haddaad keeni lahayd, laqabiltuha, waan kaa aqbali lahaa, laakiin faama alyawma, maanta, falaa xaajata lii biha. Shalay haddaad ii keeni lahayd waan kaa aqbali lahaa, laakiin maanta uma baahni, wax baahi xoola, baahi maal oo maanta i haysa male, Ilahay baa iga kaafiyey. Ikhwat alislaam waliimaan, xadiidkan runtii xadiid cajiiba wey. Intihaazu lfuras, fursooyinkoo laga faa'iidaysto, iyo taswiifka iyo dibdhaca uu qofku iska ilaaliyo. Nabiga saxaabadiisa wuxuu ku booriyey, wuxuu yidhi: war sadaqaysta, wax la baxa maanta intay goorgoortahay, wax la baxa, wax sadaqaysta. Maxaa yeelay zaman waxaa idinku iman doona uu qofku sakadiisa iyo sadaqada iyo zakada uu la wareegi oo cid uu siiyo uu raadin uusa helayn wax ka aqbala. Ciduu u tagaba wuxuu ku dhihi: shalay haddaad keeni leed waan kaa aqbali lahaa, laakiin maanta uma baahni. Waa aakhiru zamaankay culimmadu dheheen, oo xoolaha maalka badan doona, qof kastana sidiisuu taajir u noqon doonaa. Idan wax faqiiroo wax la siiya yaa la waayi. Qaarkood waxay dhaheen waa calaamaatu saaca suqraa oo waqtiga mahdigii iyo weeyaan bay dhahaan. Qole waxay dhaheen maahe, waa nabiyullaahi Ciisa nusuulkiisa. Qole waxbay sheegeen waa aakhiru zamaankay dhaheen. Idan haddaad jaanis idinla siman yahay, wax sadaqaysta wey intay goor goor tahay, oo zakada cid idinka qaadataad helaysaan, sadaqadaad bixinaysaan cid idinka qaadataad helaysaan, wax la baxa. Zaman iyo waqti waxaa idinku iman doona uu qofku zakadiisii iyo sadaqadii wax ka qaato uu waayo. Dhinac kastoo u kacaba waxaa laleeyahay: haddaad ma shalay haddaad keeni lahayd waan kaa qaadan lahaa, laakiin maanta uma baahni. Ummaddii oo dhan baa wada tujaro noqonaysa, baahidii oo dhan baa markaa ayaa tegaysa. Idan macnaheedu waxaa weeyaan waqtiga ahamiyadda uu leeyahay faa'iidadiisa ka faa'iidaysta intay goor goor tahay, oo hadda dad baahan ay jiraan, oo zakadaadii la aqbalayo oo sadaqadii laga aqbali.
Oo cid baahanoo siisay aad helaysi, hadda wax la baxa. Goor waxaad gaari doontaan ama idinku iman doonta, ninkii gaadhi baa gaadhi, idinku iman doonta uusan qofku sakadiisii iyo sadaqadii wax ka qaataba uu waayo, uu waayi doono, cid ka aqbasha buusa heleen. Cid kastoo uu tagana lagu dhihi shalay haddaad keeni lahayd waan kaa qaadan lahaa, laakiin maanta uma baahni, saasaa lagu dhahayaa. Ida halkan, ikhwati fillah, nabigu wuxuu ku muujinayaa zamanka iyo waktiga ku marayay fursada inaad ka faa'iidaysid ooda dib u dhigin. Maanta wax sadaqaysan kartaa inaad dhihin berri baa sadaqaysan, bisha dambaad bixin inaadan dhihin, leanno bishaa dambe inay xoolihii kula gaari doonaan iyo ina aad u gaari doonto warna uma haysa, iyo inuu isbeddel dhici doonaba oo dadkiiba ay qani wada noqon doonaan. Idan weligaa jaanis kula siman dib ha u dhigin waktigiisa, ka faa'iidaysa waktigaas. Tasadaquu weeyaan, sadaqaysta. Fa inahu yaati, waxaa iman doona, calaykum korkiina, zamaanun, waqti baa iman doona, yamshi alrajulu uu la socdo, bisadaqatihi, oo falaa yajidu uusa helayn man yaqbaluha, qof ka aqbala. Yaquulu rajulu, ninkii lagu sadaqaystay baa wuxuu dhihi: low ji'ta biha bilamsi, shalay haddaad ii keeni lahayd, iila iman lahayd, laqabiltuha, waan aqbali lahaa. Fa ama alyawma, maanta, falaa xaajata lii biha, wax baahi ah oo maanta aan maaragtay u qaba ma jirto. Idan ikhwati fillahi, ka faa'iidaysiga waqtiga ayuu nabigeena calayhi salaatu wasalaam noogu caddaynaya xadiidkaas, iyo inaana dib iyo waxba loo dhicin, iyo inuusan qofku taswiif iyo sawfa waa samayn doontaa iyo hadhow waa samayn doontaa inuusan dhihine, uu wixiisa waqtiga soo maray uu ka faa'iidaysto. Waqtiga kusoo maray ka faaid, weligaa waqti kusoo maray iyo fursad dib ha u dhigin. Hadhihin hadhow waad ka faa'iidaysan doontaa, hadhihin hadda waqtiga kula siman wax kuugu iman doona war omaysa ka faa'iidayso. Ilaahay subxaanahu watacaala waxaan weydiisanaynaa biasmaa'il xusna wa sifaati alculaa inuu xaqana tusa, nugu irsaaqa xaqa raacitaankiisa. Hal mar baa xadiidka lafdigiisa akhrinta ku celinayaa. Alxadiidu 644 can Xaarith bni Wahbin radia allahu canhu qaal: samictu nabiya sala allahu alayh wasalam yaquul: tasadaquu fainahu yaأti calaykum zamaanu yamshi alrajulu bisadaqatihi falaa yajidu man yaqbaluha. Yaquulu rajulu: low ji'ta biha bilamsi laqabiltuha, faama alyawma falaa xaajata lii biha. Rawahu lbukhaariyu. Hada wsala allahu calaa nabiyina Muxamadi wcala alihi wasaxbihi ajmaciin, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.